Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna waxaa ugu muhiimsan isla markaan aan ku hayaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan suuqa kala iibsiga Manchester United iyo Chelsea oo saxiix ku tartamaya. Sidoo kale waxaa qeybka malakiyiinta Almuluk oo iyagu ciyaari doona. Warar kale oo ku saabsan marka wiilka Benjamin Sesko oo soo hanjabay, warkiisii horena warkan waa ka duwan yahay. Marka Ronaldo oo markaasi isagu Morata ka noqonaya, Christian ninkii ahaa Alejandro Garnacho oo waran kaaga hayo kooxda uu ku biirayo, Rashford oo kulanka ugu horeeya Barcelona aan u ciyaari doonin, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan xaaladda xidigaha iyo weliba saxiidii ugu dambeeyey. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare. Halkani waa Dunida Ciyaaraha, muuqaalka like ku dhiirigeli, mahadsanid. Aanu ku bilownay Almuluku Oroba ama boqortooyada Yurub, yacni mar walba iyaga ahaanaya, sababtoo ah 15 koob oo Champions League markii la qaaday intay jirta adiga markaasaad leedahay ina boqortooyada yaa la dhihin waad intay jirta marka 15 koob la qaaday meelaha maaragta hataa kala bar ma soo gaarin, see u leedahay marka ma dhihi kartid. Marka Almuluku Oroba, Real Madrid ayaa habeenkii xalayta ayaa caawa markaasi la ciyaari doonta kooxda lagu magacaabo WSG Troll. Kooxdan ayaa la tilmaamaya inay kulankan u noqonayo kan keliya ay ugu diyaar garoobayaan xiliyaareedka. Waxaad ogtihiin in kulamo badan ay jireen naadiga Real Madrid ay markaa la ciyaari lahaayeen naadiga markaa naadiyo kala duwan, laakiin loo baajiyey maadaama naadigu ay ciyaareyso koobka naadiyada dunida oy soo ciyaartay, xidigahana siinay u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed dib in loogu dhiga bay dalbadeen si kulamo kale u diyaar garoob ay ciyaaraan. Haddama ciyaari doonaan marka ilaa iyo kulankan mooyaane. Caawa 8da fiidnimo Almuluku Oroba ayaa ciyaari doona ama Real Madrid. Marka 8da fiidnimo waa kulan dhaafay isha lagu hayn doono markaasi. Marka waa la sugayaa. Xidiga lagu magacaabo Camavinga ayaa lagu soo waramayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid aan la heli doonin wiilkan, isla markaana Real Madrid uusan markaasi toddobaadka ugu horeeya La Liga uusan u ciyaari doonin, sida idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain ee ku waramayso. Markaa Cadena COPE waxay leedahay Eduardo Camavinga ma ciyaari doono kulanka ugu horeeya ee Real Madrid ee La Ligaha Spain marka toddobaadka dambe. Marka waan arki doonaa ninkaasi cidda bedelkiisa u noqon doonto. Balotelli oo aad taqaanaan oo nin legend ahaa, ninka waxa waaye fawdada iyo qababacda iyo legend buu ku ahaa. Ninkaas aad arkaysaan waa soo hadlay. Su-aal baa la weydiiyey, ka waran baa la yidhahda xaaladaada. Wuxuu riyadeedu waxay tahay still inaan u ciyaaro Real Madrid, hadda baan rabaaba inaan u ciyaaro. Ma haddan odaa aada noqotay oo waxba aadan isku haynin oo kaa dhamaatay oo kubadda cagta aad ka dhamaanayso ayaad leedahay? May, may, still wuxuu yidhi waxaan dream ay ii tahay oo ku riyoonayaa. Marka riyadu mar walba ma dhamaato markaasi, laakiin adoo soo jeeda hadaad riyooto dhibkeeda leedahay. Wararkii ugu dambeeyey haddii aanu ka hadalno, wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko iyo Manchester United ayaa u digay cid kasta oo horyaalka Ingiriiska. Warka United saaka waa weyn yahay. Markaan ku leeyahay warka United waa weyn, iskama hadlayo, waxaan ka hadlayaa United warkeedu waa weyn. Warka United waa weyn markaan ku leeyahay wax dheeldheela maaha. Waxaa lagu leeyahay Manchester United wiilka Benjamin Sesko wuxuu si cad u sheegayaa in ay adkaanayso si fudud horyaalka in laga qaado. Horyaalka nala kaga qaada annaga yaa naga qaadi kara buu yidhi. Wuxuu leeyahay waa mas'alad waktiga un hama United inta aysan mar kale kusoo noqon. War wuxuu yihi horyaalkan iyo weliba soo noqoshadeenu ma dheera buu yidhi, annaga waan soo noqonaynaa, waana ku guuleysanaynaa, markaas annagu waa soo wanaagsanaanaynaa buu yidhi, tartiib tartiib baan u koraynaa marka ilaa halka ugu sarreysa aan tagno. Wuxuu tilmaamay in koox dhamaystiran ay noqon doonaa mas'alad waktiga u baahan, yani waktiga unbaa naga xiga mooyaane cid naga xigta male markaas. Sababtoo Amorim hadda mataqaanaa sababta uu ugu adkeysanayo ninkii ahaa Carlos Baleba. Carlos Baleba 50% waxlaareedka waxay la qaban doono waay. Carlos Baleba waxa 50% Man United ay qaban doonto ayuu isagu yahay, sababtoo ah haddii Carlos Baleba aan la keenin ama laacib u dhigmo qadka dhexe ah, Man United waxay qabato dhan waxba kaba soo qaad ma laha. Sababtoo ah kubaddii gadaal gooshi joogtay labadaas golhaye iyo ninka hadday helaan kuwan Champions League-gooda ma jabna. Marka la eego duruuftoodu kaalinta labaad saddexaad waa soo tiigsan karaan, sababtoo ah qadkaa dhexe nin baa meel saaraya. Ninkaa waxaa la yihahdaa Rodriga madow.
Nin lugta bidix ku ciyaaraya cajiiba, mid kale Asian bay qaarkood yirahdaan, qaarkood Makelele bay yirahdaan. Marka Carlos Baleba sababtas bay u raadinaysaa. Iyagu waxay leeyihin digniina culus baan idiin direynaa, waan arki doonaa. Naadiyada Chelsea iyo weliba naadiga Manchester United waxay ku tartamayaan Donnarumma. Waa haddaan lahaa United ha soo qaata goolhay. Sidoo kale United intay goolhay u baahan tahay ay Chelsea u baahan tahay. Sanchezkan Chelsea iskuma halayn karto. Chelsea haddaad rabto mexlereedka meel dheer inay gaarto, waa inay soo qaadataa ninka la yihahdo Donnarumma. Waqti badan ha iska luminina, waqti badan ha ku luminina. Markaasi Sanchez Chelsea maanta waxaa u furan inta United is idinka dafin inaad miiska saartaan, waayo waxaad noqonaysaan koox dhamaystiran kulliyan, qadaxo shuba, weerar cajiiba, goosha difaac difaac baa u baahantihi. Marka waxay idinka dambeeya inaad u adkeysaan. Marka labada naadi ilaa hadda ma jirto mid dalab ka gudbiyey. Laacibku uu ka niyay jabay PSG maadaama laga reebay toddobaadkan superka. Naadigana waa u ciyaari waa ka tegi doonaa, ama Chelsea ama United ugu dhow, meelo kalena waa danaynaya isagu. Marka waan arki doonaa. Kubka gashaha soo qaado, muuqaalka sii share garee. Marka waa kaayo Georgina iyo weliba ninkii ahaa Ronaldo waa ay aqalgalayaan, yani way ishananayaan. Waxa lays kula jooga baryahan iyadoo baadil iska ahayd, haddana haddaba markaa la rabaa kalsooni timid baa lagu yiri. Wixii hadda baryahan dhan lasoo dhalayay iyo caruurtaas oo dhan ba waxaa lee lagu dhalaa lagu yiriba horgal, yani ha ama yani inkastoo haddaba dariiqada xaqa markaasi aan ku taagnayn, haddana waxay ku leeyihiin haddaan isguursanaynaa. Farantigii iyado lagu guursan lahaa ayaa la siiyey oo Cristiano gacanta u geliyey. Yacni hadda wixii ka dambeeya nus bay leedahay noloshiisa. Haddii maanta Cristiano iyagu ay kala tegayaan, hantidiisa nus ka mid a Georgina qaadanaysa. Waxa loo ordayo intaa difaac loogu jiro wax kale maaha, lacagtaas beritole haddii ay soo kala wareegto amay tiraahdaa lacagta nus c. Marka hadda almost waa la is aaminayo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ayuu fariin u dirayaa ninkii Garnacho ahaa. Fariin cad ayuu u diray kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo u tilmaamaya in la dedejiyo heshiiskiisa ka tegitaankiisa Manchester United. War wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa? Ha, aniga waxaan rabaa Chelsea buu yidhi, cid kale ma doonayo. Meelaha kale idinku fuuso soo riixa, meelaha la wareega, halkee baa aadaysaa? Ma rabo koox kale, Chelsea baan rabaa, niyo ogolow. Okay baa la yidhi, Chelsea ka tumina kasoo qaad, bax haddaba bax, maxay ugu fadhida aniga? Halkaas baa la kala maraya laacibka iyo naadigiisu. Marka Fabrizio wuxuu yihi Man United wuxuu u sheegay in Chelsea uu danaynayo bixitaankiisa. Marka waan arki doonaa, haddii kale ma sahlanaan doonto United. Haddii Chelsea uu aadi waayo, de kursiga keydka buu fadhinaya. Weliba xataa Chelsea hadduu tago, kursiga keyd buu linta ku cabaya, muxuu kaloo qabanaya? Marka waan arki doonaa wararkii ugu waawey. Rashford waxaa leeyahay kulanka ugu horeeya horyaalka waddanka Spain waa uu seegi doonaa, sababto waxaa laga baqayaa Barcelona inaysan diiwaangelinin isaga iyo Juan Roony Bardghji labaduba. Marka Joan Garciana la diiwaangeliyo, kow isagaa laga bilaabaya. Marka kulanka ugu horeeya dee xal baa la fiirinayaayo. Laakiin ogsoono, Barcelona qaacidada 1-1 baa lagu soo celin doonaa, waana laga fududeyn doonaa, sababtoo ah kulanka ugu horeeya ee Villarreal Maraykan baa lagu soo ciyaaraya. Mataqaanaa sababta Maraykan Miami loogu soo ciyaarayo? Laporta markii hore buu xoolo ahaa. Perez adiga marka aad maaragtay ku xiranaysid, Perez wixiisii waa samaystay, La Ligiina waa ka xanaajiyey, kooxdiisiina waa liidataa, Super League iyo balaayo ka daba orday. Hadda waxay noqotay marka inay isku soo noqdaan Tebas, maadaama isku maslaxada yihiin. Almost way isla ogolaadeen, isagana waa laga khafiifinaa, isagana wuxuu ogolaaday. Tebas wax uga roon Laporta ma laha markaas, sababtoo ah Perez de ma yeelayo waxaas. Waa diiday warkaas. Waxaa waaye shaaftada nus iga sii gule ninkaa. Bruno ayaa hanjabaad hadal u muuqday isagu soo dhigaysa, markaanu yidhi dib baa loo charge gareeyay ninkaa oo meel qoraxa isagu jooga ayaa la arkayo, isagoo markaana muujinaya energy cusub in baterigii waa diyaar buu yidhi. Dib baana markaa loo charge gareeyay. Idinkeed inta alla sawirkan aad arkaysaan waa 5 bil kadib lugtii ninkii ahaa Alphonso Davies. Ma lugtii baa dheeraatay? Lama garanayo. Lugtii dhamaydba waxay noqotay labada lug inay kala wen yihiin. Yaab wayba ha markaad fiiri sawirka ninka, ma jilibkiisii baa ka weyn jilibka kale?
Subxaana malik lquduus. Marka yaa badan baa ka dhacay sida sawirkaas uu yahayo, sawirkan baa laga helay. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsigo, intaas baa ugu muhiimsanaa. Tottenham waxay daneynaysaa wiilka lagu magacaabo Eze, ninkaas iyo Savinho labadoo ay qaadan doonaan. Eze Arsenal bay ku garaaci doonaan. James Maddison maadaama uu dhaawacmay, Eze baa booskaasi la geen doonaa. Sony bixitaankiisina waxa waa bedelka ayuu noqon doonaa. Savinhona wayba daneynayaan oo labadii heshiis shaqa iskuma laha markaas. Marka sidaan idiin sheegay, Garnacho halkaa waayo buu aadi doonaa. Weli Donnarumma koox uu aaday lama hayo. Marka waan arki doonaa. Saxiix kaloo dhacay ma jiro. Benjamin Sesko waa idiin sheegay warkiisu. Marka waan arki doonaa. Carlos Baleba Manchester United iyaduna hadal baa u socda maalmaha soo aadan, hadal bay la geli doonaan oo laacibkii iyo weliba Manchester United aad bay isugu dhow yihiin, oo heshiiska shaksiga ilbirasi kasta inay gaaraan baa suuragala. Brightonna ma diidana, laakiin dhaqaale culus bay dooneysaa. Markaas aada umahadsantihiin, si share gareeya meel kastoo aad joogtaa, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad umahadsantaha daawade, mar walba muhiim buu noo yahay dhiirigelintaadu. Si share garee.